Waheshimiwa wageni, walimu, wapendwa wazazi, wanafunzi wenzangu, leo nitaka kuzungumza kwa nini shule ya Ummul Qura. Walimu wetu na wazazi wetu ni muhimu sana kwetu. Shule ya Ummul Qura sio tu mahali pa kusoma, ni mahali tunapojifunza kukuwa watu wa bora na kujiandaa kwa maisha yetu ya baadaye. Shule inatusaidia kujenga misingi imara kwa maisha yetu. Mwalimu wetu ndio ni mshujaa halisi wa shule hii, hawatufundisha tu masomo. Asanteni.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan u malaynaa waxaa sharaf noo ah ardaydii aan sugaynay rajadoodii in ay maanta qalinjabinayaan. Annaga waalidiinta ah ee afka waalidiintana anagoo ku hadlay kana mas-uul ah macadka Umalqura iyo iskuulkiisa, culummada martida noo ah iyo ardayda iyo waalidiinta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waad u jeediin meesha aan maanta marayno, khayrka faraha badan, ardaydii, macalimiintii iyo iskuulka juhdiga ay ku bixiyeen in ay maanta ay qalinjibin hayaan. Dufcaddii macadka ugu horreeyey in ay maanta ay noo bilaabeen, kuwo kalena ay ku daba jiraan, insha Allahu tacaala. Guulahan iyo rajadan in badan baan rajaynaynay. Waalidiinta waxaan ku baraarujinayaa, aniga oo ka mid ah ardayda kuwa hadda qalinjibinaya, kuwa kaleba, in sidaan iyo si kasii badan ba aan u garab istaagna, aana dhiirigelin. Macalimiintana haddii loo abaal noqo, insha Allah Ilahay baa abaal leh, khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Kolley juhdigan iyo fikirkan iyo qalinjibintan ayagaa ku bixiyey, waalidiintana way daba taagnaayeen, insha Allahu tacaala. Marka yaan laga harin, yaan laga fariisanin wixii hadda kadib dhiirigelin ah. Waxaan u malaynayaa iskuulkan iyo macadka mataanaha ah in ummadoo dhan ay kusoo hirinta ayaa dadaalkeeda aan in badan ugu jirnay. Insha Allah haddana guulaheeda waan taagannahay. Marka waalidiinta inta ilmaha ugu jirto iyo waxay maaragtay dib damba usoo korayaba, waxaan rabnaa halkan inaan ay ilmaheena ay ku xifdiyaan Qur-aanka iyo maadigaba intaba ay dadaal badan. Macalimiintana kolley waan ognahay, xog badan baan ka haynaa. Macalimiinta aad bay u dadaalaan, waalidiintana inay intaas ka sii dheereeyaana loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Ardaydana waxaan gudbinayaa, war maanta guushii ugu fiicneed baa taagantihiin. Umulqura iskuulka iyo macadka maanta dadkii ka qalin jabiyo dufcaddii baxaysay baa tihiin. Haddee waxaa la rabaa inaadan halkan uga harin oo wixii waxaan u malaynaa macalimiintii iyo culummada ayaa wacdi dheer ayaa marisay. Intaasaan annagaa qalbi furan iyo dhiirigelin noo ah, cilmiga ayagaa noo haaya. Marka waan u malaynaa waxaad hadda dhex taagantihiin shahaado diini iyo shahaado cilmi baad qaadateen, inaad hor u socotaan, aadan gaabinin, aad sii siyaasatiin oodan meesha ugu tegin, insha Allahu. Taasaa idinkaan idinkula dardaarmaya. Waalidiintana haddee ayaan waxaan rabnaa sidaa in loo sii wado hawshii, ilmihii la garab istaaga, la dhiirigeliya, wixii dambana halkaan lagu soo hirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.